Ma maqashay nin seefi nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Dadkani waa dad soori qaadatay, wax yaroo maynara oo ma garanaysaa maalmo ah ayaa maxaan ku dhahdaa ay u dhimanayaan. Qofkuna hadduusan qadiyad lahayn oo uusan damiirnimadiisa aanu isku celinin, dee maxaan ku dhahdaa looma taag helo. Dadkani dad soori qaadatay waxa weeye oo birqaatayaal ah, wax kalaana ku qafilan. Malaha waxaa ku qafilan Khaatumo waxba ma haysato, waxtarna ka heli maysaan haddaad meelaha kale ka baxdaan. Sidaasaan u malaynayaa inay ku qafilan tahay badankooda. Marka waxa weeye dadkani.
Dhinacayga kaleeto dhaxantayayga dugsiin, war dhulku guurina maayo, dhaqdhaqaaqina maayo, waana shay dhaxaltooyo, dhalasho wayska halkeediyo, dhiig inaan ku difaacniyo, dhimashaa u saxeexano, dhidibka u adkaysano, dhanna loo rari maayo. Haddii aan ku dhowaadana ninkii soo dhululaayiyo kii kale dhadhabaayay dhawaaqa beena u sheegayba, ha arkeen dhaayahoodu, ha maqleen dhegahoodu, dhisme aan la rarayn iyo waxaan nahay dhexdhexaade, dheeldheel yaan cidi moodina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda SSC Radio, codka shacabka. Maanta oo Isniinana waxaanu rabnaa inaanu idiin gudbinno barnaamij qaas ah oo aanu ku waraysanay dhowaan haween lagu dhibaateeyey deegaanada Tukaraq oo u dhaxaysa magaalada Laascaanood iyo Garowe. Haweenka uu kusii socday magaalada Taleex, halkaasuu ka socday shir. Haddaba waxaanu qadka teleefoonka aanu kula xiriirnay qaar ka mida haweenkaas, waxaanu la yeelanay waraysigan ee ku soo dhowaada waraysigii aanu la yeelanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda SSC Radio, codka shacabka. Waxaa qadka telefoonka hadda aan ama noogu jira qaar ka mid ah haween lagu waxyeeleeyey deegaanka Tukaraq, haweenkaas oo kusii socday magaalada Taleex, halkaasoo lagu waday ama la qorshaysanayo inay shir lagu qabto uu leeyahay maamulka Khaatumo. Marka haweenkan oo aanan magacooda aanan warbaahinta ka sheegi doonin sababo la xiriira nabadgelyadooda iyo halka ay ku sugan yihiin, marka hore waxaanu jecelnahay inaanu ka wareysano sida ay wax u dhaceen. Bal marka ugu horeysa waxaan rabaa walaal inaan ku weydiiyo, xaggee goormay ahayd xilligii arrintani dhacday, xaggee ka timaadeen, xaggeese kusii socoteen?
Waxaanu ka nimi magaalada Laascaanood, waxaanuna usii jeednay dhinaca Taleex. Waxaan nalagu qabtay kastanka Tukaraqeed. Saddex gaari baanu ahayn, mid wuu dhaafay, midna wuu dambeeyey, midna waa dhexeeyey. Adigu kii labadii dambe ayay qabteen. Markii labadii dambe la qabtayna kiina kii kalena waa laga war helay in telefoon iyo wax naga horreeyaana waanu umalaynaynaa. Nimankaas waxa weeyaan dhibaato fara badan bay noo geysteen. Dadka qaar waa la dhaawacay, xabada waa nalagu riday.
Marka u kaadii walaal, inta aadan bal dhibaatada aad idi soo gaartay aanan nooga waramin, gaarigii kale miyuu baxsaday oo laba gaari miyaa la qabtay keliya? Ma gaari kalaa jiro asagana meel kale laga soo qabtay?
Hayo, gaarigii ugu horreeyay ee naga horbaxay waxaa laga soo qabtay meel Taleex agteeda oo Fadhiyar la yidhaahdo.
Okay, marka controlkan sidiisaba yaa maamula? Controlka yaa maamula? Ma control cusub baa mise waa controlka rasmiga ah ee Puntland, maamul goboleedka Puntland ugu dambeeya miya? Controlka yaa maamula?
Controlka waxa weeyaan kastanka Tukaraqeed, waxaana maamula dad Puntland ah.
Marka ma dad taageersan Puntland ba mise waa maamulka Puntland control u yaala meeshaas oo canshuur looga qaato? Waxaan ognahay inuu maamulka Puntland uu ku leeyahay meeshaas control baabuurta iyo canshuuraadka looga qaato. Marka ma dad rayida dhigtay ama waxay doonaan noqdeen mise maamulka ale controlka?
Maya, dad rayidi ma dhigan. Waxa weeyaan control la wada yaqaano oo caadiya oo Puntland leedahay, cashuurtiisa la geeyo Garowge.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Sidaanu u sheegnay dhegeystayaashayadaba, ma dooneyno in aanu magacyada haweenka aanu wareysanayna aanu kasii dayno arrimo la xiriira xagga nabadgelyada awgeed. Hase ahaatee waxaanu jecelnahay bal inaanu warka saxda ah aanu ogaano si ay dadka u ogaadaan wixii dhacay. Marka idinku waxaad kasoo baxdeen Laascaanood, Taleex baa ku socoteen, waa laydin qabtay, kabacdi maxaa dhacay?
Waxaa dhacay markii gaadhigii hore dhaafay mooye labadii kale isu yimaadeen. Waxaa dhacday in dhalinyaradii gaadhiyada waday la xidhxidhay oo gamcaha la isugu xidhay, la katiinadeeyey, la jirdilay, qori dabadii lala dhacay, gabdhihiina ay ku muraar dilaaceen oo ku muusanaadeen, iyagiina markaa qoriga dabadiisii lala dhacay. Nimankii xagga Garow laba gaadhi ahaana ay oo barooma ah oo hubaysan oo argagixiso leh oo indhuhu xidhan yihiin oo nin waliba 10 boosh iyo 10 silsiladood sito oo aana nooc aanu aragnay ilaa iyo xitaa iminka aanu Laascaanood intaanu joognay aanan dhibaatada intaa leeg arag baa nagu yimi oo ciidan caadi ah oo Puntland.
Ciidanka badanaa hadda Soomaaliya oo dhan wejiga xiran waa ciidanka lagula dagaalamo waxyaalaha argagixisada oo iyagu naftigooda wejiga xiran. Bal waxaad tilmaam nooga siisaa ciidankan idin qabtay labiskooda, ma dhar military ay gashnaayeen, miyay hubaysnaayeen, baabuurta ay wateen maxay ahaayeen?
Laba baroon bay baabuurtu ahaayeen, ragguna way hubaysnaayeen. Waxaan ku yidhi qoryo fudud waa ku yaraayeen, qoryahooda silsiladaysan bay siteen, sanka iyo indhuhu way xidhnaayeen. Dharka ay siteen tuutihii aanu arki jiray maahayn, tuute tix tix leh oo kii kale oo shabeel shabeel oo ka duwan kii aanu naqaanay bay ahaayeen. Dee inay argagixiso nagu ahaayeen, annagii baaba argagixiso nagu noqdeen, waa run.
Waxaa jira ciidamo qaasa oo la yidhaahdo waxay hoos tagaan Faroole oo gooni u leh oo hadda ka hor la sheegayay in ma garanaysaa ciidamada ay kamid yihiin. Haddaba ciidankan idinka idin qabtay ma ciidan Garowe ka yimid ba oo maxaan ku dhahdaa kusoo biiray ciidamadan Tukaraq joogay ba, mise waa ciidamadii Tukaraq markii hore joogay?
Ciidamo Tukaraq jooga waanu is aragnay, waana nimankana qabtay, kuwana iyagaa noogu yeedhay ee kastanka joogay. Laakiin nimanku waxay nagaga yimaadeen oo in dhaweydba lagu sheegayay Taleex oo ay fadhiisina ku leeyihiin Taleex iyo Laascaanood inta udhaxaysa ay gaaf wareegayaan oo ugaadhsanayaan, waa ugaadhsato. Dee aad arkaysid oo baabuuro ciidana oo caadi ah oo hubaysan oo wada silsilad iyo ummadda indhaha xidhani ka buuxdo.
Marka walaal, waxaad noo sheegtaa waxa ay idin yeeleen wiilashii idinla socday baa la qabtay, wiilashii baa tiri waxbaa la yeelay, dumarkii baa ku muusanaabay, maxaa dhacay? Sidee wax laydin gaarsiiyey?
Inamadii markii la dilay ee la dee jugeeyey oo la xidhxidhay oo barumaday siteen dabadoodii lagu tuuray, gabdhihiina muusanaadeen, gabdhihiina markaa looma turin dee gabdhihii oo weliba adkeysan waayey lamadii yaryaraaye darawaliin ayaanu kaxaysan la dhibo. Dabeedna hablihii iyo dhagax iyo wax weyn ma qaban karayaan bay sameeyeen, muusano iyo tolaayey. Dabeedna waa la dilay oo waxaa lagu sameeyey qoryaha baa lala dhacay dabadoodii, xabadna dhulkaa loogu dhuftay. Gabadh gabdhaha kamid a xitaa kabteedii bay xabadda goysay. Qaar baa finiinkii indhaha kaga dhacay, qaar baa jirhkooda weli nabaradii ku yaalaan. Marka dee dhibaato aan sahlanayn, laakiin ilaahayba noo yasiray, aanu odhan karno sidii wax u dhaceen waanu ku ladnayn baa dhacday meeshaa ka dhacday oon hawl yarayn. Qofkii dee joogay unbaa dhibaatadeeda garan.
Okay, marka waa maxay sababta laydin dilay, sababta maxaan ku rahdaa xabadaha laydinku riday, maadaama idinku dad rayida aad ahaydeen, dembiga aad gasheen muxuu ahaa?
Anagu dad ra'yi waxaanu ahayn hablo ka kicitimay magaalada la yidhahdo Laascaanood, goboladan Sool, Sanaag iyo Cayna u dhashay, oo cid kasta oo magaca Dhulbahantele waanu naga mid ahaayeen, cid naga maqnaydna ma jirin. Anagu laba xaalaba waanu ugu soconay Taleex. Horta marka ugu horeysa xaaladda nabadgelye xumada ee ka jirta ee labada reer maaragtay meesha wada jooga ee labada garab kala ah nabadayntooda way jirtay, calamo cadcad baanu sidanay. Marka labaadna anagu gabdha kale aanu u soconayna waxay ahayd shirka Khaatumo ee layidhi wuxuu ka furmay Taleex inaanu ka qayb gallo oo dadka ugu horeeya ee shirkaa fura aanu noqono oo aanu dee dhibaatadiina soo gaadhay. Dad badan baa dhaawaca oo aan qarsoodi ahayn.
Yahay inamadii mid baa gacan wax ka noqday oo kala jabay, inan kale jug baa ku dhacday, dhiig buu tusiyay baa leeyahay. Jug inay ku dhacdayna waaba arkayno, de aad baa qori dabadii loola dhacay. Hablaha inan baa aada u dhaawacan oo gacani aada wax u qabtaa iyo dhinaca bidixda ah oo dhan aada uga jiran oo oofta xitaa xanuunaysaa oo dhaqaaqi kara lagu xanuunayaan, oo qori dabadii de nin xoog le oo cadhaysan wuxuu la dhacay waad garan kartaan oo qof dumara ah. Waxaa kaloo jirta gabdho badan oo qoriga dabadiisa lala dhacay oo qaaradeer nala fadhiyaan oo jugti ku maqan tahay. Dee dhibaatadu ma yarayn, xabadi way jirtay oo cagahay nagaga dhacdo, Ilaahay baa naga sanadka bixiyey. Hawl aada iyo aada u fool xun baa nagu dhacday. Marka
Maxaad samayseen markay arrinta idinku dhacday dhibaatada ah kadib? Maxaad samayseen idinka?
Waxaanu samaynay dee waxba ma samayn karayno, wax argagixiso ah oo indhaha xidhan oo aan kuu turaynin oo kuu naxayn oo ka gabadhnimo iyo dumarnimo iyo islaamnimo midna aanay ku jirin bay ahaayeen. Marka waanu iska istaagnay. Waxay yidhahdeen gaarigii kalaa soo socda, waa laydin gabdha dadka qaar kamida baa yidhi maxaa nagu haysataan de haddaad na celiseen baabuurtayada iyo wiilasha noo soo daaya. Dabeedna waxay yidhahdeen waa idin celinaynaa, gaariga kale aan idinla sugaynaa. Gaarigii kale oo baroon gelbinayo baa noo yimi oo askari wado, inankii wadayna laga dejiyey. Marka saddexdii gaari dabadaa laysu suray, dabaday naga galeen, waxayna soo gaadhsiiyeen Gambare duleedkiisa. Waxa weeyaan waxaanu isleenahay ba de waa laysu kiin dhiibay.
Okay, bal arrintaa waan jecelnahay, bal qaabka laydinku aad ku tagteen ayada naftigeeda dhinaca magaalada Laascaanood, xoogaa arrintaa naftigeeda muran baa ka jira iyo sida la isugu keen gudbiyey. Laakiin waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo intaanan ka gudbin, wiilasha uu dhibaatadu ay ka bilaabatay ma darawalay ahaayeen, ma wiilal dadka journalistayaasha ama websiteda iyo shabakadaha ka shaqeeyay ahaayeen? Se gaari baad tiri waxaa noo keenay gaari kale nin askariya oo gaarigii wada oo darawalkiina laga dejiyey. Wax yar ma nooga sheegi kartaa arrimahaas?
Ha, gaariga askarigu waday ee laga soo qabtay halka dhexe Taleex agteeda, dadkiisi waxba lama yeelin, lama dilin iyaga, laakiin waa baabuurkii baa laga qaaday oo askari loo dhiibay, iyagoo dabada ka wadana way noo keeneen. Inamada kale la dilay, laakiin labada baabuure kale darawaliintoodii bay ahaayeen, iyagoo iska xidhan oo farfadhiya oo katiinadaysan baa baroonku markuu noo yimid raggii kasoo degay saa laayeen.
Iyo waxaa tiri ciidamo waxaa jira wareegaha inta udhexaysa Tukaraq iyo maxaan ku idhaahdaa Taleex ama nirahna Garawe. Maxaad nooga sheegi kartaa, ma ciidamo waxaa jira maamulka Puntland ka tirsan ama ka amar qaata maamulka Puntland oo degaanada lagu soo kordhiyey intii la damcay in shirka laga qabto? Maxaad nooga sheegi kartaa, ma ciidamo badan baa lagu soo kordhiyey deegaanada sida aad ka warhaysay, intee ka warhaysaa?
Sidaanu ka warhayno anagu waanu maqlaynaa ilaa 30 tignika ah oo aan joogin awel aagaga oo Puntland ka timi baa jooga baa layidhi Taleex iyo agteeda oo baroomadaa wareega ay ku jiraan. In badan baana nala lahaa baroomaa oo intaa wax raadinaya oo hablaha raadinaya. Haddana waa u dhaban dhigno, waxaan isnidhi gabdho dee baa tihiin muwaadiniina oo dadkooda iyo dalkooda toona aan dhibaato ku wadin oo nabadgelyo iyo dee ka shaqeynaya wanaag, hooyooyina. Dabeedna dee wax naloogu arxamay ma jirto. Ciidamadu inay jiraanna dee waxay la tahay dadku wada ogyahay, ciidamo Puntland ka yimi oo fara badan iyo tignika fara badan baa jooga wadanka. Dee intaasaan ognahay anagu, inkastaana ciidanka badan arag wixii aanu ciidan habaysan bay ahaayeen, maleeshiyaad aan ahayn.
Okay, marka Okay, idinka wax idinka soo horreeyey oo ma jirtaa kasoo tegay degaanada ama ka yimid dhinaca Hawdka ama dhinaca Laascaanood oo baabuur cayiman wata oo muuqda oo aaday dhinaca Taleex, ma jiraan hortiin idinka?
De wax muuqdo oo saa isu dabagalay sida iyadaas oo kale lama sheegin, baabuuro yaryar oo duse iyo mooyaane dad wax lagu yeelayna ma jiraan. Laakiin waxaa nalaba joogta gabadh naga aaday oo annaga naga mida Garoowe dhakhtar u aaday oo jidka Falaydhyaale qori dhuunta laga saaray oo la baaray oo annaga nala mooday beryahan oo dhanna dumarka Khaatumo baa shirka furaya hala doondoonaa lalahaa, waa nalagu wareegay. Wax naloogu talagalay baana na helay, wax iskaga kaaya soo booday ma ahayn wax.
So marka idinka dhibaatada laydin geysanaya waxay ka mid tahay arrimaha lagaga soo horjeedo inuusan Khaatumo ayan isu iman.
Shirna aysan ka dhicin, taasoo ah in isimada, madaxda iyo xataa dumarka iyo carruurtaba laga joojiyo. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo ama ay dadku isweydiinayaan oo ah sidee markaa nimankaa idin qabtay idinku celiyey dhinaca Laascaanood? Waxaa tiri waxayna geeyeen magaalada la yidhaahda Gambara. Marka ciidankani ma ciidan kale idin geeyeen mise meel baa la idin joojiyo, baxaa laidinku yidhi, waa laidinka haray? Xaqiiqdii baan doonayaa inaan ogaado.
Dee runta maxaa been, cidna waxba ku fali mayso. Qof walba dee maalinta qiyaamo ku noqaa la odhanayaa hadalkaaga. Dad waaweyna waanu nahay. Labada ciidan isna anagu maanu arkayno, ismay arkayn, laakiin meel yar oo xaggaashi ka xigta Tukaraq, Higlada iyo udhaxaysa Gambare oo bay nagaga hadheen. Aad bayna Gambare ugu soo dhawaadeen, dabadayna sidaa nooga ilaalinayeen. Xitaa gaari hadduu naga yaro banjaro, waa idin aragnaa, waa idin jeednaa, waa idin daba joognaa bay inamada ku lahaayeen telefoonada siday noo sheegayen. Marka Gambarena cidi waxba naguma odhanin, caadi baanu usoo dhaafnay.
Markaad soo noqoteen, ciidanka ugu horeeya ee deegaanka marka jooga dabcan iyaguna waa Somaliland, maxaa kala kulanteen?
Waxaanu kala kulanay control. Horta wax dhibaato ahi nagama qabsanin. Kuwa ka Laascaanood ugu soo xiga, saddex control baanu soo maray oo Somaliland. Ka magaalada ugu soo xiga baa inamadii joogay nagu qosqosleen oo yidhahdeen: "Waryaa, islaamaha xagee kasoo celiseen? Xagee udhigteen islaamaha? Xagee kasoo celiseen?" Iyaguna waxba nama yeelino, wayna sii daayeen. Balse markii aanu controlkii dhaafnay baa gaari boolis naga hor yimi iyo nin wata oo yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen tali, waxay yidhaahdeen: Ma waxaa idin soo celiyey taliyihii labada aag.
Waa gartay.
Marka waxaa lagu yidhi kolley marka baabuurta taarikadoodii buu qortay. Wuxuu ku yidhi: "Saldhigga dhexe gee dadkan iyo gaadhiyadan." Inamadii buu ku yidhi, inamadii ku yidhaahdeen. Isaguna waa naga dambeeyey. Toos baan magaalada u dhaafnay, magaaladiina waa naga soo daba dhaqaaqday intiina ogeyda dee na danaynaysay. Marka markii aanu barxaddii station placekii meeshii tagnay, cid waanu weynay, albaabkuna wuu xidhnaa. Abaar baanu joognay. Ninkii baa yimi markii horena amrayey, kiibaa yidhi: "Iska taga." Meeluu amarka ka helayna garan mayno, cid uu kala tashadayna ma garanayno. Sidaasaanu markaa guryahayagii ku tagay.
So magaalada Laascaanood
Lamana xiraynin.
So magaalada Laascaanood markaa kusoo noqoteen oo ay ciidan Somaliland ay haystaan ama ay joogaan, waxba laydinma oran idinkoo laydin ogaa in la idin soo celiyay idinkoo kusii socdo magaalada Taleex, sidii baana guryihin ku aadeen?
Sidii baanu guryihii ku aadnay. Qabashadii markii hore uu ninkuna yidhi stationka geeya, saldhigaa dhexe mooyaane, wax kale oo dhibaato oo naloo geystay iyo wax nalaga qoray iyo wax nala hadlay iyo wax na xereeyay toonna maanu arag. Banaankii barxaddiisi aan u taagnayn buu isagii yimi oo yidhi: "Iska dhaqaaq." Marka saasaan guryahayagii nabadgelyo ugu tagnay. Haddana dee magaaladii baanu joognaa. Somalilandna wax dhibaato hadeer noo geysa ma hayno.
Iyo dadka qaarkood waxay isweydiinayaan sidee, maxaan ku idhahdaa, dad taageersan Qaatumo ay iyagoo wafdi ballaarana ay uga yimaadeen Laascaanood oo ay Somaliland joogto, say ugu socdeen meel maamul kale uu lagu dhisayo, siday usoo qabteen kuwo, maxaan ku idhahdaa, isla ama degaankoodii ah oo maamulka Puntland micnihii ka tirsan? Arrimahan waxay u eg tahay arrimo aad micnihii u wareersan. Haddaan ku weydiiyo adigu, say idinku suurowdaa inaad taageertaan Qaatumo idinkoo ku nool magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland?
Taageerada Khaatimo ilaa 10kii nin Khaatimo ugu soo horreeyey, dadkii kasoo shirka qabanqaabinayay ay yimaadeen, waanu taageersanayn, mana qarsan jirin. In badanna waa nalagu xidhay. Maalintii aanu Adhi Cadeeyaanu kaga hortagnay, Adhi Cadeeye Laascaan intay isu jiraan waa ogtiin, gaariyaanu kaxaysanay. Maalintaa magaalo dhami waa dareertay, wax dhibaataana looma geysan. Kabacdina sidii baanu u tagnay, shir beeleed baanu dee ku sheegaynay, waa tii Khaatimo lagu dhisay. Soo noqodkiina dhibaatada Somaliland nooma geysan. Haddana wax dhibaataa markaanu baxaynay nooma geysanoo nama odhan xaggaad ku socotaanba, wax la yidhaahdaba maanu arag. Booca u bixi jiray Waanu kasoo taageeri jirnay xuskii, maxay ahayd, sanad guuradii Khaatimo. Xafladeed waxaanu ku dhignay Boocame, iyagoona garanaya reer Somaliland kuwan meesha haysta bay naga arkeen telefishinada oo naga daawadeen, waxna nama yeelin. Markaanu soo noqono nama xidhin. Marka waxaabad moodaa dee dadka wadanka u dhashay dadka aan u dhalanin inayba nooga roon yihiin.
Marka maxaa idinka hadda idiin go'aansan, maadaama maxaan ku rahdaye laydinka soo celiyay dhinaca Taleex, magaaladana aa ku cadiban tihiin, siyaasadda deegaanka hadda ka jirtana aydan taageersanayn, maxaad idinku jeclaa inaan ku weydiiyo, waa maxay dadka keliya ee ka hadla Laascaanood gudaheeda ama qayliya ama la xiro? Maxaa ka dhigay dumarka keliya? Miin magaaladu dhalinyaro lahayn? Magaaladu miin odayaal lahayn? Maxaa idinka keliya ah dadka dhibaatadan ma ku dhacaysa mar walba? See waxu jiraan?
Wallahi dhalinyaradu xilliyada badan oo kacdoon ay nala sameeyeen way jireen. Qaar baa ku naf waayey, qaar baa ku curyaamay, qaar baa ku xidhxidhnaa oo Mandheere la geeyey. Dhalinyaradu had iyo jeer way nala shaqayn jirtay, dhibaato badanna way kasoo martay. Waxaan kuu sheegayaa, hooyooyinkii dhalay baanu nahay. Markaanu arki weyna dhalinyaradayadii dee wax ay dugsato oo usoo socda oo caawinaya oo cadow ka celinaya, annagaaba nidhi haystilina oo mudaharaadyada iska badaayo, naftiina ilaashada. Annagu islaamaha iyagaas wax kasta aan mudanay, wixii aanu taageeri karno iyo hawshii aanu geli karno annagaa magaalada dhexdeeda ka samaynayne. Caruur yar oo arday oo masaakiina oo la xiday, iskuulkoodii laga xiday, Mandheero baabuur shabaqlaa loogu guray, dee wax danoo noogu jirtaa ma jirto. Dhalinyarada waaweyn iyo nimanka waaweyn ee magaaladuna waxaabad moodaa inaysan dareen badan ulahayn dhibaatada dadkooda iyo dalkooda haysata.
Ma is leedahay dhalinyaradii joogtay iyo wixii macnihii arrimaha qaarkood idhibayeen way iskaga tageen magaalada?
Magaalada dhalinyaro badan baa ka tahriibtay, dhalinyaro badan baa dhul kale waxbarasho u doonatay, dhalinyaro badanina way joogtaa. Aad iyo aad bay magaalada uga, sida Uganda iyo Nairobi, Ethiopia, meelahaasay aadeen iyo Libya iyo dhulkaas.
Dabcan waan dareemayaa maadaama meeshu colaadna ay ka jirto, siyaasad iyo nolol xumana ay ka jirto, inay tahay sababaha ugu badan ay dadka ama dhalinyarada ay waddanka uga tagaan. Waxaan jeclaa haddaba inaan ku weydiiyo, maadaama aad idinku aad taageertaan ama aad taageersan tihiin Khaatumo oo ah maamul ka madax banaan ee Somaliland iyo Puntland, lahaydeen in muddo ahna ay socotay arrimahan siyaasadda la xiriirta, maxaan ku idhahdaa, Khaatumo, maxaad idinku aad fari lahaydeen, anigoo aanan doonin inaan khatar ama idin geliyo dhibaato idin keenaysa, maxaad u sheegi lahayd shacbiga Khaatumo meel walbay ku dhaqan yihiin, dibadda kuwa jooga, kuwa maamulka naftigiisa ka tirsan?
Bismillah, waxaan leeyahay dadka Khaatumo walaalaha ah ama dalka adduunyada daafaheeda kale ama dalka gudihiisa ama dibadiisa hageene leeyahay, waxa weeyaan dhibaatooyinka jira daah idinkama saarna, wax daahoo idinka saarani ma jiraan. Waad aragtaan waxyaabaha jira iyo wacdiga jira, wararka iyagana waad ogtihiin oo waad ka dherigsan tihiin reer Khaatumow. Waxa aynu kaga bixi karaynaa dhibaatada na haysata, ee awlaadda haysata, ee hooyooyinka haysata, ee hablaha yaryada soo koraya haysata, waxa weeye inagoo midowna, inagoo laba gardaaqa iska dayna, inagoo isku siyaasad noqono, isku mawqif noqona, inagoo Ilaahay dartii ku walaalowna oo walaalnimadeena iyo wada dhalashadeena eegna, inagoo laba calaynta iyo marba dhinaca gardaaqa aynu iska dayno, laba gardaaqa. Dee aniga waxay ila tahay oo mabda adag yeelano oo qolada qurba joogta ah iyo qolada wadanka joogta iska warhayso, maamulkeena adkaysano. Annaguna waxaan idiin sheegaynaa wax kasta oo nalagu sameeyo Khaatumo kama hadhayno taageeradeeda. Wixii hawle ee Khaatumo ku timaado diyaar baan unahay, inagoo Laascaanood joognaanu taageeraynaa. Wixii nalooga baahdo diyaar baan unahay, awoodayada, naftayada iyo maalkayagaba waan diyaar baan unahay. Laakiin waxaanu idin leenahay walaalayaalow, tafaraaraqa Ilaaha subxaanka ahi ha inaga joojiyo. Xagga diintana tafaraariqu kuma wanaagsana, xagga maaragtay dadnimadana kuma wanaagsana. Cidina ma guulaysato haddaanay israacin, cidina qurux iyo sharaf ma gaadho haddaanay walaaloobin oo aanay israacin oo aanay maaragtay isku mabda' noqonin. Mabda'a kala jeeda ee dadka wadamadan wadankan u dhashay, dhulka degaankan u dhashay haysta, ha la iska daayo. Qabyaalada ha la iska daayo. Reer hebel baa caynkana ha la iska daayo. Horena dadka deegaankan jooga dhibaatada waxa u keeno Laascaanood cadowga usoo geliyay waa, maxaan idhahdaaye, reer hebel baa reer hebel la Puntland la saaxiibe, Somaliland baan soo gelinay. Haddana waxaa socota reer hebel baa Somaliland keenay, anna Puntland baan dib usoo celinaya.
Wax dhan inaynu inagu wax samaysano, maamulkeena hagaajisano, aynu midowno, waxaynoo diidi karaa anigu ma garanayo. Intaasaan ku waanin lahaa in dadku iska daayaan qabyaalada oo midoobaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal. Ma jira qof kula jooga adigoo aan magaciisa sheegaynin oo jecel ayadana inay halkan ka hadasho oo kelmada ka tiraahdo? Walaal, kusoo dhawow, waa idaacadda SSC Radio. Waxaa ku wareysanaya nin la yidhaahdo Axmed Laari. Waa ku salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxaanu jecelnahay inaanu wax ka ogaano dhibaatadii idinkaga dhacday meesha la yidhaahdo Tukaraq iyo sida xaaladiinu hadda ay tahay. Adiga shaksi ahaan wax ma kusoo gaareen?
Eeda, waxa weeyaan aniga shaksi ahaan wax way soo gaareen, laakiin wax weyn oo hadda la taaban karo maaha. Markii ay sida dee gabadha hore warbixinta kuu siisay, markii labadayada gaari la qabtay, gaarina uu horay uga gudbay, waxa weeye markiiba waxaa lagu faradejiyey inamadii darawalinta noo ahaa oo gacanta la saaray. Dabadeed annaguna waanu ishayn kari weynay, dhagax ayagaanu guranay, ciid baanu ku saynay, waanu caytanay, waanu muusanownay. Dabadeedna dee intii gacantoodu gaadhaysay wixii ay ku dhifan karayeen ayay ku dhifteen. Marka qofku hadduuba cadhaysan yahay oo maaragtay xaaladiisu cirka marayso, wax ku dhacayba badanaaba ma ogaado. Marka dee qoriga dabadiisina way igu dhifteen. Markay mar igu dhifteen ayaa nin odayahoo iyagaa dee kamid ahaa, laakiin kuwana dilaya markaa aan isagu kamid ahayn ayaa iga qabtay. Markaa xabad buu nagu soo riday, xabadiina Ilaahay subxaana watacaala cagaha noogu dhacday, naguma aanay dhicin. Marka eedo, waxa weeyaan meeshan dee in badan iyo in badan baa waxaan la sheegayayo waxaanu ka dheragsannahay buu ahaa, laakiin annagu waanu ku talagalay in aanu una dhimano una dhaawacano gobonimadayada, waayo dad ay haddeer waxaan u cusub yihiin ma nihin. 7 sanaa maxaan ku idhaahdaa gumaysina garaacayay, wax kastana nagula kacay. Haddana waxa weeyaan u joojin mayno, intii awoodayada ah waanu wadaynaa. Adigu dadka halkaa ku dhaawacmay saddex qof ayaa ugu dhibaato weyn, gabadh iyo labadii nin oo darawalinta ahaa. Dadka kale waa iska ladan yahay oo wax yaryar buu qabaa, laakiin saddexdaa qof ayaa ugu dhaawac.
Wiilasha oo dagaalka markii hore ka bilowday, haddaan ku weydiiyo, dhaawaca gaaray waa dhaawac noceeya?
Wallaahi wiilasha dee dad masiibo iskaga dhacday oo intiina xiisnaayo qurax wareegayadoo maxaan ku idhahdayey ayaanu iska ahayn, oo dee markii dambena xabsi kale loo dabamariyadoo markii sessionkii kale dee nalagu shubay baa talaba naga warantay. Weli ilaa iyo hadda wiilashii iyo isma aanaan arag oo magaranaysaa dhaawicii dee inta uu gaarsiisan yahay weli ma soo koobin, laakiin wiil waxaa jabnayd gacan kal ayaa jabnayd halkaa dhudhunka ah, marna waa dilaac baa lalahaa, marna waa jaban tahay baa lalahaa. Jugo badan oo dee jibdilaho dusha ana wuu qabay. Ka kalena sidoo kale jibdilkaa dusha ah oo qoriga dabadiisa oo dee aan laysaga hamranaynin laysla dhacayay, iyo faraha cagaha ayaa isagana wax ka jabna, wax iga jaban yihiin bulugsida fuulka lugta oo kale. Jidhka oogadana aad baa maaragtay looga dilay oo jibdil uu u qabay. Laakiin ilaa iyo iminka wixii ay wiilashu qabeen maanaan kasoo korka laaban intay gaarsiisan yihiin.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama gabadha kale warbixin dheer ay naga siisay sida ay wax u dhaceen, adigu Laascanood baad hadda ku sugan tahay. Dhibaatadan degaanada Qaatumo asalkii waxaad moodaa meesha ugu weyn oo haddana ay kusoo ururtay inay tahay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanoodna waa magaalo la degan yahay. Gabadhii hore waxay noo sheegtay tafaraaruq dadka gudihiisa ah in markii horena laga faa'iidaystay, haddana la doonayo in aada looga faa'iidaysto. Marka Qaatumana ay rabtay inay dadkeeda isku soo ururiso. Marka maadaama aad idinku Qaatumo taageersan tihiin, maxaad ka qaban kartaan in dadka Degaankana u dhashay, maamulada kalena ku danaysiga a wata, inaad isku soo ururisaan, aad Khaatumo aad kusoo ururisaan, maxaad?
Wallaahi eedo, taasi way fiican tahay haddii la helayo, laakiinse waxa weeye dadkani ma maqashay nin seefi nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Dadkani waa dad soori qaadatay, wax yaroo maynara oo ma garanaysaa maalmo ah ayaa maxaan ku dhahdaa ay u dhimanayaan. Qofkuna hadduusan qadiyad lahayn oo uusan damiirnimadiisa aanu isku celinin, dee maxaan ku dhahdaa looma taag helo. Dadkani dad soori qaadatay waxa weeye oo birqaatayaal ah, wax kalaana ku qafilan malaha waxaa ku qafilan Khaatumo waxba ma haysato, waxtarna ka heli maysaan haddaad meelaha kale ka baxdaan. Sidaasaan u malaynayaa inay ku qafilan tahay badankooda. Marka waxa weeye dadkani siday u badan yihiin dad la aamini karo oo wax loo sheegi karo maba ahaba. Ilaahay dee subxaana watacaala sakirkana isagaa iska laho, qofka markuu soo hadaynayo isagaa hadaayada iskale, laakiin waadan ba aamini karaan. Annagu ma aamino dadka maamulada kale u shaqeeya, sirtayadana waanu ka qarsanaa, waxna uma sheegno, waanuna iska ilaalinaa. Marka markii horeba dee sidii laysu afgaran lahaa oo laysu aamini lahaa baaba adagba, taasaaba adago maba aamini karayso, waxaadba ka baqaysaa inuu qofkani ku jaajuuso oo ma garanaysa adiga dhibaato kuu geysaa. Saasaa manaanba aamini.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Insha Allah waxaanu jecelnahay bal marar dambena inaanu idinla soo xiriirno, xaaladaha iyo dhibaatada meesha taaganna aanu idinka wareysano haddii Ilaahay idmo, aanan aan maxaan ku rahdaye aan bal caalamka iyo dunidana aan ogeysiino. Dadka aad ma garanaysaa reer Khaatumo ee taageersan mabda'a dadka in la isu keeno, maamulka la isugu keeno, maxaad fariino aad odhan lahayd haddii aad halkan kala hadlaysa dadkaas, kaas ahaan dhibaatooyinkan hadda sokeeye ee ka dhex jira dadkii iyagoo u kala adeegaya? May maqlaysaan?
Ha, halow.
Maxaa tala soo jeedin aad odhan lahayd baan ku yidhi dadka reer Khaatumo, kaas ahaan dadka qurba joogta ah ee idaacaddan hadda dhegeysta, maxaa tala ahaana usoo jeedin lahayd?
Wallaahi hoo eeda, waxaan tala ugu soo jeedin lahaa dadka reer Khaatumo dhammaan dal iyo dibadda meesha inta ay kala joogaan dunida dacaladeeda inaan marna wax niyad jab la yidhaahdaa ku dhicin. Waana kacaa maamulada hayna ku xeeran oo nagu samaynayaa sidaa iyo si ka xun ayay kusoo jiri jireen, haddana midho dhalkeedii bay gaadheen. Inaan marna la niyad jabin oo hawsha halkeeda laga wado oo maxaan ku idhahdaayay reer Khaatumo ay arrintooda wataan oo laysu taago muruq iyo maal iyo naf, aan maxaan ku idhahdayay waxba laga hagranin. Waynu gaadhaynaa mawqafkeena insha Allah bismillaahi kariim. Wa xaq baynu ku taaganahay, nina dulmiyi mayno inagu, nina gumaysan mayno, nina dulmiyi mayno, xaq baynu ku taaganahay, danaheenaynu ka tashanaynaa iyo masiirkeena. Marka marnaba inaan laga daalin hawsha, maxaan ku dhaha dal iyo dibadba sidii loo hirgelin lahaa dee laysugu taago ayaan ku boorinaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah haweenkii dhibaatada lagu gaarsiiyey gooyada lagu sameeyey iyagoo kusii socda magaalada Taleex, sidaas oo kalena jirdil ay u geysteen ciidamo ka amar qaata maamul goboleedka Puntland. Haddana aanu qadka telefoon kula xiriirnay, kana mid ah ururka dalladda haweenka Khaatumo kuna sugan magaalada Laascaanood. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Halka barnaamijkan ama waraysigayaga maanta aad ka dhegaysanayseen waa idaacadda SSC Radio, codka shacabka. Waxaan idinkaga tegaynaa tixdii gabayga ahayd ee aad qaybteedii hore aad ku maqasheen u maqasheen.
Nimanka go'itaanka dalka markii hore ama waqooyi in ay nagu shubaan nimankii doonayey, war dee waqooyi kushubashadeeda nina lagama xigo, dadkana derisna waanu nahay, xididna waanu nahay, danina waa naga dhexaysa, dalna waa naga dhexeeya. Laakiin go'itaanka iyo qaybqaybta markii hore ee aanay hor taagnaa waa kan hadda gabaygii aan tiriyey.
Hadalka dhuuxiyo beerka, hadalka dhuuxiyo beerka, haddaana dambalaynino runtu ay ku dhibayso, gabayga looma dhowaado, ninkii dhowrsanayaana ceeb uunbuu ka dhaxlaaye, kaygu waa mid dhammaysae go'aankaygaan dhibta. Go'aankaygaan dhiibto, hadal aan dhadhamayn iyo dhawaaq baan maqlayaa iyo Soomaaliyaan kala dhiigno, dhexda aynu ka goyno, dhagxan aynu ku moosno, layga dhaadhicin maayo marka aan dhan u leexdo ee isu dhiibo galbeedna dhinacayga kaleeto dhaxantayayga dugsiina. Dhinacayga kaleeto dhaxantayayga dugsiin, war dhulku guurina maayo, dhaqdhaqaaqina maayo, waana shay dhaxaltooyo, dhalasho wayska halkeediyo, dhiig inaan ku difaacniyo, dhimashaa u saxeexano, dhidibka u adkaysano, dhanna loo rari maayo. Haddii aan ku dhowaadana ninkii soo dhululaayiyo kii kale dhadhabaayay dhawaaqa beena u sheegayba, ha arkeen dhaayahoodu, ha maqleen dhegahoodu, dhisme aan la rarayn iyo waxaan nahay dhexdhexaade, dheeldheel yaan cidi moodina. Dheeldheel yaan cidi moodin, dhowr wiil baydin wareershay, dhowr wiil baydin wareershay oo dhaqaale gaara u baahday, ummad aad u dhammaysaho, waxaad tihiin dhumuc weyn lihi, meesha dhow halka dheer iyo dhexdhexaadaba eega oo dhudhun iyo taakaba saara oo dhinacyayntu ma fiicne, dhaabadiina adkaysta. Haddiise gabaygu dheef leeyahay oo dhaxalkii loo aayo ama uu dhadhamayo oo macaan dhuunta marinayo ama se uu dharkuu goynayo dhalayo baabliinka ama laga dhegayo wanaag laga dhitaynayo, dhaada wowga laban laaban iyo alifka dhidhiibsan, dhigmo iyo higaad shaqalka waan dhiirigeliyaaye, dhanna ugama leexde naxwa waan dhudhumiyaaye. Niman aan dhammayn baa jira oo dhaafa kii adage, aniguna dhankiisaan qalbiga waxugu dheedaaye, war dheeldheelibaan ahay sidii caw la dhaawacaye. Dheeldheeli baan ahay sidii caw la dhaawacaye, sidii dheehageelo haraa duubay sabarkeeda, ama geesi dhagar doonaya oo ciil la dhugatoobay, ama faras dhadhamadii biyood nacab ka dheereeyey, dhafoorkayga ruuxii arkaa waa la dhaygagiyo dheg xumada rag nala doonayaabaan dhimasho gaadhaaye. Waxaan ahay Waddani dhiibsan oo dhaarsan oo adage, Soomaali dhaba baan ahay oo qaranku dheedaaye, dhaqankaygu waa kii hore oon kala dhantalayne. Dhaqankaygu waa kii hore oon kala dhantaalayne, dhuuni iyo risiqaan maalin cuno iyo wax lay dhiibo iyo dheregta ceebeed ma rabo, dhimasho weeyaane, magacayga ma aan dhaafsan karo dhururi ceebeede. Waxaa ii dhaama dhuxul aan shito iyo dhagaxan iibshaye, dheglaybaygu filan labada gelinaan dhalashada. Baygu filan labada gelinaan dhalashado. Dhulka iyo nin qarankiisa raba inuu dhibaateeyo oo dhaqan islaamnimo ka tegay, dhaxalkii waa naare. Nin dhashiisii cunay aayatiin meel la dhigi waaye, dhibku qabayey sharafteenna raba inuu ku dheeldheelo, dhadhabiyo riyow muuqatiyo dhega diraaceede. Dhalantee dar lagu soo sabtay oo dhoyle baa jiraaye, waryaan magaca cadow dhoofinin oo luminin dhaandhaan oo dhidar iyo dawaco inay cunaan taasiyay dhiceen. Inay cunaan taasiyay dhicine, adigaan ku dhashay ciidani kama aan dhumine. Dhismahaaga iyo hawsha waan dhiirigeliyaaye, dhididkayga adigaa iskale dhibicdii laabnayde. Dhankan kaaga beegnahay inaan dhaxani kaa taaban, waxaan kuugu dhaarmaray inaan nacab ku dhiilayne. Dhumucdiyo laxaadkiyaan lahaa dhuutay baan ahaye, dheeldheer ku tegi maayo iyo dhowr anoo qadaye. Kaana dhoofi maayo adigaa dhaama reer Yurube, dhexdaadaan ka sugaya midaan dhibi ku oodnayne. Dheeftaadii adigaan cunay oo maanabaa dhicine, kuma dhiibi karo cadow intaan maalku dhaafsado ee dhulkayga ha iga ee xanwaanka dhuryaaya. Hobalayey hooyaaley hobalayey.